Dhammaan dadkayagoo israacin dhabtii hurdo seexan mayno, dhufaysyada kama baxayno, dharaartii dharaartii waan soconaynaa, habeenkiina waanu dhafraynaa. Intuu dhiman yahay sharcigu dhaqaaq weerar baanu wadaynaa, midnimo loo wada dhan yahay markay dhalataan farxayna. Afhayeenkii Lafta Gareen afka ayuu furtay, waxa uu yidhi nin dhoof ku yimid ayay geeridu dhibaysaa. Ila daawo muuqaalkan.
Ugu dagaalamay Baydhabo cadow badan oo isku dayay bay reer Koonfur Galbeed ka hortageen. Ilaahay idinkii kuwana ma guulaysanayaan. Reer Koonfur Galbeed ayaa iskale Koonfur Galbeed, iyagaana maamulanaya, iyagaana dowladnimadooda dhisanaya, iyagaana u dambayn doontaa. Ninkii dhoof ku yimid, siday Soomaalida hore u tiri, ayay geeridu dhibaysaa. Guulaysta walaalayaal.
Waan soo qaadan doonaa saaxiibayaal. Hadda oo aan kula hadlayo oo ayaa la geliyo Baydhaba, go'doon ayay ku jirtaa. Xitaa waxaa la sheegayaa in la calaamadeystay xubnihii qaar ee Xasan Sheekh Maxamuud halkaasi u joogay. Fallaarta ayaa lala raacayaa, waxaa la doonayaa si toosa in loo ataargareeyo ama loo bartilmaameedsado, target bay yihiin. Waan soo qaadan doonaa, waan idila wadaagaynaa dhaqdhaqaaqyada caawa ka soconaya magaalada Baydhaba. Xog xasaasi ah ayaan sidoo kale idiin hayaa oo Lafta Gareen ku saabsan iyo halka uu ku sugan yahay. Ma dhabbaa mise jirtaa in ciidankan gaashaan uu u noqonayo, islamarkaasina uu u noqonayo dhiirigeliye, uuna u imaanayo, tuutahana uu xiranayo? Wararkii ugu dambeeyey ayaan soo qaadan doonaa. Shacabka Muqdishona waxay dhibaato ku qabaan helitaanka kaarka aqoonsiga qaranka ee NIRA oo markii hore lagu qasbayay ee la lahaa waa inaad qaadataan. Marka la soo dhawo, qodobadaas ayaan soo qaadan doonaa. Laagaray sii sheergaray, lasii wadaag saxaabadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa xaalad kacsanaana ayaa weli laga dareemayaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, iyadoona halkaasi ay geliyeen ciidankii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kuwaasi oo mushkilad ka abuuraya halkaasi, laf dhuun gashayna ku noqday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidankan Ugaas Xasan uu hogaaminaya afhayeenkii Laftagareen oo muuqaalkiisa hordhaca kusoo daawateen, waxaa la tilmaamayaa inay yihiin kuwa aada u dhaarsan, aada u hubaysan, aada u diyaarsan, tababar haysa, islamarkaasina aan loo babacdhigi karin awood ahaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale taliskiisa ama guud ahaan dowladda Soomaaliya inta ku filnaan waayeen ayaa diyaarado Turkidu ay leeyihin laga kiciyey halka markaasi saldhigga u ah ciidanka cirka Soomaaliyeed. Muqdisho ayaa laga diray diyaaradahaas, Baydhabo ayaa ay tageen, kadibna duqeyn ayay sameeyeen. Duqeyntaasina waxay sheegeen in markaasi dowladda warbixin ka soo baxday lagu faahfaahiyey in xubno Shabaaba lagu dilay iyo xubno Lafta Gareen daacad u ahaa oo duleedka Baydhabo joogay. Laakiin waa soo hadleen ayaga qudhooda oo Ugaas Xasan afhayeenka Lafta Gareen ayaa warbaahinta kasoo muuqday isaga oo leh hal qof xitaa nagama dhiman, dhammaanteenna waan bad qabnaa, oo waxa uu yidhi ammaankeenna waa safe, cid noo soo dhawaatay xitaa ma jirta buu yidhi, hal gantaalo xitaa nagula soo qalday ma jiro. Waxa ay wadaan waa marin habaabin, been abuur iyo sidoo kale dacaayad iyo warar faataadhug ah, sidaas ayuu yidhi Lafta Gareen afhayeenkiisa Ugaas Xasan. Ugaas Xasan waxa uu sheegay in loo baahan yahay in wararka la hubiyo saxaanshiyahooda. Xitaa waxa uu tilmaamay dowladda Soomaaliya wararka ay faafisay ee ah in xubno Shabaaba oo horjoogayaala xitaa la dilo inay yihiin wararkaasi kuwa aan sal iyo raad toona lahayn, sababtoo ah dowladda halqabsi bay ka dhigatay buu yidhi. Maalin walba warqad wiifta ayay soo saaraysaa, ha ka soo baxdo wasaaradda gaashaandhigga ama wasaaradda warfaafinta. Warqadaasina waxaa lagu sheegaa in xubno Shabaaba la dilay, laakiin meel lagu dilay dabcan lama hayo muuqaaladoodii iyo sidoo kale sawiradoodii iyo sidoo kale howlgalka sida uu dhacay, keliya un waa warqad. Marka waxa uu yidhi waxaan xaqiiqsaday buu yidhi xubnaha Shabaabka ah ee dowladdu sheegtay in la dilo inay been yihiin. Waxaa xaqiiqsaday buu yidhi markii annagana la yidhi duqeyn baa lagu laayay, oo welina aan nool nahay, sidoo kalena aan ku jirno weli xerooyinkeennii iyo sidoo kale dhufaysyadeenii. Waxaa la tilmaamayaa in markaasi dhibaato culus ay ka taagan tahay magaalada Baydhaba. Waxaa la sheegayaa halkaasi mar walba dagaal inuu ka qarxi karo, isla markaasina dhinacyadu ay ishor fadhiyaan oo cabsi xoogan ay jirto, oo mar walba la baqayo, oo mar walba la isleeyahay goorma ayay tolo xabaddu bilaaban doontaa. Hadda waxa la iswadaarsanayana ma aha AK-47 xabad ka dhaceyso, waa qoryaha waaweyn, dhishiike, RPG, dabajeex, waxaas ayaa la isku isticmaalayaa. Waana tan dhibaatada keenaysa ee shacabkana argagax gelinaysa, cabsi ku abuureysa, islamarkaasina ku kalifaysa inay ka qaxaan oo ay ka barakacaan Goobaha gabaadka ama guryaha ay degiin oo Baydhabo ku dhex yaala. Ninkii Lafta Gareen afhayeenka u ahaa, Ugaas Xasan, sida hordhaca barnaamijka baa kusoo daawateen, waxa uu lahaa nin dhoof ku yimid ayay geeridu dhibaysaa, oo uu la jeedo ayaga ayaa dhoof ku jooga magaalada Baydhabo, annaga waa deegaankeenii buu yidhi, waxaan u shariigtamaynaa oo u dagaalamaynaa in sharciyadii aan soo celinayo kala dambeyntii maamulka. Marka waxa uu leeyahay ayagaa dhoof ku yimid, ayagaa halkaasi kusoo qaldamay, ayaga ay tahay in lala xisaabtamo, ayaga ay geeridu dhibaysaa, annaga waxba uma aragna buu yidhi, oo geeridu waaba ku raaxaysanaynaa, inaa shuhadaa aan nahay ayaa aaminsannahay, maadaama aan difaacanayna cirdigeenna, sharafteenna iyo sidoo kale deegaankeenna iyo dadkeenna. Ugaas Xasan afka ayuu furtay, waxa uuna sheegay in mar walba ay diyaar u yihiin inay weerartamaan, dagaalamaan. Baydhabana doorashada ka dhacda waxa uu tilmaamay inaysan aqoonsanayn taliskii Lafta Gareen. Sidee ayaa u aragtaa marka daawada? Nala wadaag aragtidaada iyo waxa ay kula tahay. Saacad kasta xabad waa ay bilaaban kartaa, inkastoo hadda dhaqdhaqaaqyo xoogan uusan jirin iyo dagaal toosa. Geesta kale haddii aan eegno, inkasta oo hay-adda aqoonsiga iyo diiwaangelinta qaranka NIRA ay sheegtay in horumar laga sameeyey nidaamka aqoonsiga dijitaalka, haddana shacabka Soomaaliyeed ayaa weli wajahaya cabashooyin ku saabsan gaabiska adeega iyo dib u dhaca kaararka aqoonsiga qaranka NIRA ay bixiso. Hay-addu waxay sheegtay in ka badan 1.4 milyan oo qof la diiwaan geliyey ilaa iyo Maarso 2026, balse dad badan oo sanadkii hore isdiiwaan geliyey ayaan weli helin kaararkoodii aqoonsiga. Muwaadiniinta ayaa sidoo kale ka cabanaya safaf dhaadheer iyo in waaberiga hore loo kalaho xarumaha diiwaangelinta si adeeg loo helo. Qaar badan ayaa sheegay in kaarka aqoonsiga qaranka lagu xiray adeegyo muhiima sida baasaboorka, taasoo sii kordhisay dhibaatada dadka aan weli helin kaarkooda. Inkasta oo maareeyaha guud ee hay-adda NIRA, Cabdiweli Cali Cabdulle Timacadde ayaa lagu magacaaba, uu sheegay in nidaamka aqoonsiga qaranku yahay tiir muhiim u ah casriyeynta adeegyada dalka, haddana shacabka qaar ayaa qaba in adeega la dedejiyo lana yareeyo dib u dhaca ku yimaada bixinta kaarkan. Nidaamka aqoonsiga qaranka ayaa ka mid a mashaariicda ugu waaweyn ee dowladdu ku doonaysa inay ku mideyso xogta muwaadiniinta, kadib tobannaan sano oo Soomaaliya aysan lahayn diiwaan qaran oo mideysa. Dowladda ayaa ku doodaysa in aqoonsigu muhiim u yahay sugidda amniga, xaqiijinta muwaadinnimada, casriyeynta adeegyada dowladda iyo fududeynta helitaanka adeegyada muhiimka ah. Sidee ayaa u aragtaa marka daawada? Nala wadaag aragtidaada, muuqaalka laagray, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaan kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Waxaa fadhiya halkan wasiirkii amniga dowladda Koonfur Galbeed iyo anigoo ah afhayeenkii dowladda Koonfur Galbeed. Walaalayaal, Koonfur Galbeed waxaa duulaan lagu soo qaaday muddo bil ka hora, iyadoo la burburiyey dowladnimadii Koonfur Galbeed, hay-adaheedii kala duwanaa iyo shacabkii reer Koonfur Galbeed Soomaaliya la wiiqay midnimadooda iyo wadajirkooda. Waxaan rabnaa inaan baaq kooban halkan ooga soo jeedino dadka reer Koonfur Galbeed meel walba ay joogaan. Walaalayaal, waxaa nagu kalifay annagoo ah mas-uuliyiintii dalka reer Koonfur Galbeed inaan hawdka u soo baxno. Waxaan diidnay in dadkeenna la dulaysto, la gumaado, la baabi'iyo. Annagoon deegaanka ka soo bixin baan horay u baaqnay. Maantana annagoo bannaanka joogno oo rabno dadkeenna iyo deegaanadeenna inaan dib u xurayno, mar kalean baaq idinkugu celinaynaa. Waxaan u baaqaynaa dadka reer Koonfur Galbeed, gaar ahaana reer Baydhabo, dowladda Koonfur Galbeed ciidamadeeda daraawiishta, nabad sugiddeeda iyo hay-adaheeda kala duwan ee ka dhiidhiyey dulmigaa duurka u galay waxay joogaan hareeraha magaalada Baydhabo. Waxaa lagu sheegay inay doorasha Baydhabo ka dhacayso 10-ka bishana. Waxaanu sheegaynaa inay doorasho ahayn. Dalku madaxweynuu leeyahay, hay-ada dastuuriya oo dhisan buu leeyahay. Waxaan leenahay walaalayaal, howlgallo lagu sifaynayo kuwa duulaanka ku soo qaaday dalkeenna, burburiyey dowladnimadeenna, dullaystay dadkeenna, kufsaday hablaheenna, baabi'iyey guryaheenna, qaxiyey dadkeenna ayaa ka bilowda Koonfur Galbeed labadii cishoo lasoo dhaafay, gaar ahaanna magaalada Baydhabo. Waxaan ugu baaqaynaa shacbiga aan jecel lahay reer Koonfur Galbeed, waana amnigooda, horumarkooda iyo dhaqaalahooda ka shaqaynaynay muddooyinkii lasoo dhaafay, inay ka foojignaadaan kana fogaadaan goobaha ay ka socdaan obereshinada lagu sifaynayo cadowga dalka ku soo duulay oo midibada kala duwan leh. Waxaa lagu sheegay inay doorasho yihiin. Ma aha doorasho, waa wax la raba in laydinku dulaysto. Cidda laydiin keenayaana waa ciddii la rabay in laydinku gumaado.
Marna ha aqbalina, hana u soo bixina haddii Ilaahay idmo. Hay'adaha Koonfur Galbeed waxay beegsan doonaan qof walbo oo loo arko inuu dowladnimada Koonfur Galbeed horena u burburiyey, haddana burburkeeda faraha kula jiro. Meel kastuu naga galo waa ka daba tegaynaa, waana beegsanaynaa. Shacbiga reer Koonfur Galbeed oo isaga fogaada goobaha halista ah. Waxaan horeba u taagnayn inaan naftiina badbaadino, haddana ma rabna annagoo cadowgaas dalka ku soo duulay kala dagaalamayna deegaanka inay dhibaata idin soo gaarto. Sidoo kale waxaan u baaqaynaa ciidamada kala duwan ee reer Koonfur Galbeed, kuwa diiday dulmiga dadkooda loo geysanayo, ku sugan deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaanna magaalada Baydhabo iyo nawaaxigeeda, inay si deg dega u soo xaroodaan, kuna soo xaroodaan xeryaha ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ku sugan magaalada Baydhabo iyo hareeraheeda, si dulmigaas si wada jira aan isaga qaadno. Dalkii cadow baa la wareegay. Qof kastoo cadowga deegaanada Koonfur Galbeed ku soo horkaco, tala ka siiyo, dhaqaale ku bixiyana, taarget buu inoo yahay, waana weerari doonaa, meeluu nooga badbaadaya ma laha. Idinkuna diida, ha oggolaanina. Sideed u oggolaan kartaan in hablihiina dharaaraca telefoonada laga qaato, hablihiinna in guryaha loo dhaco oo la kufsado, la qaxiyo madaxdiinna, la beegsado beelaha Soomaaliyeed, gaar ahaana beel ka mida lagu xiro meel ka baxsan gobollada Koonfur Galbeed, Xamar iyo meel ka mida la geeyo? Waxay tusaale u tahay dulmiga soo socda inuu ka weyn yahay waxa maanta dadkeenna haysto. Walaalaha reer Koonfur Galbeedow, kuwa dibadaha iyo gudaha dalka ku noolow, waxaan idinkaga baahannahay garab istaag saxa inaan dulmigaas ka qaadna dadkeenna, kala dambayntii iyo sharafteennii aan lahayn ee aan caalamka iyo Soomaalidaba ku dhex lahayn aan dib u soo celinno. Maalmaha soo socda iyo xilliyada ama saacadaha soo socdo, Ilaahay idinkii war weyn ood ku faraxdaan oo idin farxad gelin doono, idinkana qaadi doono dulmigii la idinku sameeyey ayaa waddada ku soo jiro. Heegan u ahaada ciidamada Koonfur Galbeed, soo dhoweeya meel walba, jiho kasto ay kaga imaanayaan magaalada Baydhabo. Dhiiro geliya ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo rabo inay idinka dulqaadaan kuwa duulaanka ku yimid magaalada Baydhabo, burburiyey dowladnimadeenna, oo markaad dhinac ka eegtaanna midab qabiil leh, oo qaarkood bal aadan aqoonin luqadda ay ku hadlayaan. Soo dhoweeya, garab istaaga, caanaha iyo biyaha u geeya. Waa kuwa dulmiga muddada 30-ka cishaa laydinku hayay idinka qaadi lahaa. Sidoo kalena ku biira waxa qudarir cid walboo ku dhimata gurigeeda iyadoo cadow duulaan oo bannaanka ka yimid iska difaacaysana, dee sidii diinteennuba ay sheegtay waa ahluljanno. Horay ayaa loogu dagaalamay Baydhabo, cadow badan oo isku dayey bay reer Koonfur Galbeed ka hortageen. Ilaahay idinkii kuwanna ma guulaysanayaan. Reer Koonfur Galbeed ayaa iskale Koonfur Galbeed, iyagaana maamulanaya, iyagaana dowladnimadooda dhisanaya, iyagaana u dambayn doontaa. Ninkii dhoof ku yimid, siday Soomaalida hore u tiri, ayay geeridu dhibaysaa. Guulaysta walaalayaal.
Wali geeka hadhowaayane se oo wanaagsan walaalnimo leh ha ka dhowaayane walaalnyogaanu reer Waajid oo gurmudkii inka horeeyey oo ciidanka booliska gaarka Koonfur Galbeed nagadeen taariikhdasan xusu doonta. Wali haneenku tabteena gobol eedin dheer oo Bakool la araaw meeli isan koytangna baayo, maadaama isan hanhibayteen naftiin iyo maalkiin in laka dafaaca dadka reer Koonfur Galbeed, ciidankiin geesiyaalka isan garab surintaano kuma nagataan isan go'aansateen, eed iyo eedasin kuma hanagaan. Walina tusaase in weli damiirka ee reer Koonfur Galbeed noolin. Walina tusaase in weli dadka reer Koonfur Galbeed meel kasta iyo roogam walaa hata magaalada Baydhabo ku dhihi oo dowladnimadii haka duuli ku xunyiinana tusaas. Dad badan oo haniil hariiraya jar oo reer Koonfur Galbeed ayoon hadhawaayaan lankasta waqtigan adag oo ciidan shay ha garab surum deegaanadiis xureyntii geebkugaadada taariikhda xusu doonta abaal gaar ah yaleey taariikhda xusu doonta dalka iyo dadka yaan danay. Deegaanadan Koonfur Galbeed hore lahaniiska day in lahaka duulu lankii haka duuli uslay dhammaaday. Reer Xamara wali araayana haagan iyo dhulka haaganka lay dhammaaday, dhulka hereley dhulkan reer Koonfur Galbeeda leh Soomaali fara badan oo damac dhulkana ka jara nin Ilaahay idin sheegay horeyna wal haniiska dayay haddana Haan haska dayeyna Mansuur gala doon.